Weynaa waa Isniin 3da bisha lixaad sanadka 2019-ka. Anigoo Firdowsi Sahal iyo Ibraahim Bashka oo warka soo saaray ayaa idiin waramaya. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku horeynay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararkan iga soo gaaraya waxay ku waramayaan in maanta ay xiran tahay wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana saakay halkaa uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed oo wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dagaalka oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Dhuusamareeb, wararku waxay sheegayaan in labada maleeshiyaad beeleed halkaa weli ay ku dagaalamayaan. Si aan xogtaas u helno, waxaan qalabka taleefonka magaalada Dhuusamareeb kula xiriiray weriye Maxamed Tabanle Ciilow Daacad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu faahfaahin iga siiyey dagaalka ka soconaya duleedka magaaladaasi.
Bashka, aad waa mahadsan tahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa dagaalo udhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalaha degan duleedka Dhuusamareeb uu ku dhacay deegaanka qiyaastii 15 kilomitir ayuu dhanka koonfureed kaga began yahay magaalada Dhuusamareeb. Waawaan ay sameeyeen maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa weli soconayo, laakiin dirirta maysa joogsan ay way socotaa. Dhaawacyo waxaa jira la gaarsiiyey deegaano ka tirsan Galmudug. Wararka aan helaynin waxay sheegayaan in dagaalka uu bilowda abaaro 6dii subaxnimo ee saaka.
Waa gartay, marka dagaalka waa uu socoyaayo, maxaa laysku haystaa?
Aad baa umahadsan tahay. Sida inoo sheegeen, aana qabiil oo isku haystaan labada maleeshiya beeleed ee degan xadka ama duleedka magaalada Dhuusamareeb aan yidhahde, waxay isku haystaan aana qabiil oona weli la faahfaahin, laakiin dhuldaaqsimeed inay tahay ayaa inta badan loo xaqiijinaya. Dad badan ayay iska kala dileen labada qabiil oo meesha isku dagaalayo. Wax faahfaahin oo intaa ka badanna weli lagama helin, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo gaareen goobta, ay isku dayeen inay kala qaadaan, balse ay ku guuldareystaan, ay dib isaga noqdeen deegaanka Ceelbuur ee walba ka yimaadeen. Lama oga sababta ee dagaalka keentay, laakiin sanad walba marka la gaaro xilliyada roobabka ama gu'oo kaleeto wuu soo lalaabtaa dagaalada ka dhaca inta badan gobolada Galguduud iyo Hiiraan, balse dagaalka iminka wuxuu ka socdaa agaarka deegaanka Ceelbuur iyo sidoo kale duleedka magaalada Dhuusamareeb oo wax ka yar 25 ama 15 kilomitr magaalada u jiro.
Waa gartay, nabadoono iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa ku baxay, wax saabaa nagu maqaalaa, warkaa maxaa ka jira?
Nabadoona way ku baxeen oo dirirta laba dhinac waaye. Dhinaca soko ee Galmudug way gaareen lamada, wayna soo laabteen midare meesha ka jirta awgeed. Meesha inta badan waxaa gacanta ku hayo Al-Shabaab, sida ay dadka inoo sheegeen. Labada dhinac, labada maleeshiya beeleed, dhinaca soko ayay odayaasha la kulmeen, dhinaca xaggaana lama kulmi karaan oo waxaa goobta ka dhow nimanka Shabaab la yihahdo. Marka waawaanta way socotaa, markay soo gabagabowdana dhegeystayaasha warbaahinta Dalsan oo usoo gudbi doona.
Wariye Maxamed Tobanle oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ka warbixinayay dagaal maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM maanta ku dhex maray magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen fariisin ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi, islamarkaana waxaa weerarkaasi xigay dagaal iska caabin ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Mire Xuseen Siyaad, oo la hadlay warbaahinta Dalsan, waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo Al-Shabaabku ay kusoo qaadeen degmadaasi. Waxa uu sheegay in ciidanka Jabuuti ay iska caabiyeen weerarkaasi oo dhacay xilli hore ee saaka. Dhinaca kale waxa uu xusay in weerarka Al-Shabaabka kaga yimid ay iska difaaceen, islamarkaana aysan jirin wax khasaaro ah oo dhinacooda soo gaaray.
Maasantahay walaalkay. Saakayto markay ahaaday adiga 11-ka saac kal xilligii salaada la dukanayay ayaa xero Jabuuti oo ku taala magaalada galbeedkeeda, meel adigu dhanka koonfuro u jirta ilaa 4 kilomitir, 5 kilomitir, ayaa waxaa soo weeraray qolooyinkan oo nabadiidka. Saacado yar bay ahayd, wax weyn barmaaheen, saacado yar. Ayagu waa ku dhifoo ka dhaqaaq, xilliga Ramadaankana aad bay wadanayaan, waa dareemi kartaa oo howlgalkoodii way ballaariyaane oo xilligii Ramadaanka ugu dambeeyana way ahayd. Maya, maya, waad ogtahay ba xerada Jabuuti ama AMISOM ba shaambaag waxa u xiran aada u weyn, xilli oo la jiifana way ahayd oo weli aan dhaqdhaqaaqu ama aada u socon. Marka sidaa awgeed wax hadda khasaaraha oo ayaga gaara ma sheegi karo, laakiin intana wax gaara ma jiraan. Mid Shabaabku ay soo abaabuleen oo ahay oo xilliga salaada gaadme ahay.
Oo adugu waa arbush waaye, waan joognaayo arag wax la yidhahdaa jira. Marka iska arbushay ahayd maana hadda wax dagaal ay gudaha soo geli karaanna ma.
Kale Al-Shabaab ayaa war qoraal oo ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidankaasi ka tirsan dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay shir ka dhici doona Turkiga iyo Mareykanka in looga hadli doono shidaalka Soomaaliya. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalal Soomaaliya xiriir dhowlo leh lagu qaban doono shirar looga hadlayo shidaalka dalka Soomaaliya. Shirarkan ayaa waxaa lagu qaban doonaa dalalka Turkiga iyo Mareykanka, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, kadib war qoraal ah uu bartiisa Twitterka uu ku shaaciyey. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in shirka koowaad uu ka dhici doono Turkiga, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan shirkado laga leeyahay dalkaas, islamarkaana midka labaad lagu qaban doono dalka Mareykanka. Maxamuud Cabduqaadir Hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa shaacin wakhtiga rasmi ah ee la qaban doono shirarka looga hadlayo shidaalka dalka Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgalayaan shirkado daneeya shidaalka dalka islamarkaana laga leeyahay dalalka Turkiga iyo Mareykanka. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa xusid mudan in shirkii lagu qabtay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ee looga hadlayay shidaalka Soomaaliya uu ka dhashay khilaaf xoogan, kaas oo soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana weli haatan uu taagan yahay.
Mahadsanid Washington. Dowladda Kenya waxa ay ka walaacsan tahay xog muujinaysa in dhalinyaro la sheegay in ay ku biirayaan Al-Shabaab islamarkaana ay isdiiwaan gelinayaan. Taliyaha booliiska gobolka Nyeri ninka lagu magacaabo David Kemaya waxa uu sheegay in dowladdu ay ku baraarugsan tahay warka ku aadan in 100 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda degmada Othaya ay ku dhaqaaqeen inay ku biiraan Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay baadigoobayso laba nin oo ay ku tuhunsan yihiin inay Soomaaliya u tageen inay ku biiraan Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in raggaasi dhowaan ay kasoo laabteen degmada Nyeri islamarkaana ay hayaan magacyadooda laguna raad joogo. Ma aha markii ugu horreysay ee hay'adaha amniga Kenya ay sheegaan inay ku raad joogaan rag ay ku sheegeen in ay dadka Kenyaanka ah ku dhiirigeliyaan inay ku biiraan Al-Shabaab, iyadoo la ogyahay in dagaalamayaal Kenyaana ay qeyb ka yihiin dagaalada Al-Shabaab kuwa ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan weerar Al-Shabaab kuwa ay ku qaadeen hoteelka Dito ee magaalada Nairobi waxaa fuliyey dagaalamayaal dhalasho ahaan kasoo jeeda Kenya, iyadoo la sheegay in howlgalkaasi ay ku geeriyoodeen dad lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof.
Africom ayaa sheegtay in maalmo ka hor duqeymo ay ku dileen saddex dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhacday deegaanada gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Mukhtaar Cali.
Afhayeenka ciidanka howlgalka Mareykanka qaaradda Afrika ka joogaan Africom John Dimanle ayaa sheegay in duqeyn diyaaradeed oo ay bishii hore May 26-keedii kuna beegnayd maalintii Axadda isbuucii hore ay ku dileen saddex dagaalame oo ku sugnaa buuraha Goolis ee waqooyiga Soomaaliya. Qoraal email uu diray shabakada wararka ee militarytimes.com ayaa waxa uu ku husay in markaasi duqeyntaasi ay ahayd tii lixaad ee bishii hore ee May ay ku beegsadeen deegaanada ay Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya kaga sugan yihiin gobolka Bari. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya sababtay in lagu guuleysto in la yareeyo dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ka wadeen buuraha Goolis, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, agaasimo ku-xigeenka Africom General Robert Hoston ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha abuurtay fursad lagu sii wadi karo dadaalka ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadii dhulka ee Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Cilmi baare wax ku qora wargeeska Long War Journal ayaa isagana waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka maamulka Puntland ay ka shaqeeyeen sidii ay ugu faa'iideyn lahaayeen dagaalka Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ay ku beegsanayaan buuraha Goolis ee ku dhow magaalada Boosaaso, taas oo ku taala degada ugu weyn ee Puntland.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay uga dhawaaqeen dagaal ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaan Aadan Faarax Cabdi Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab.
Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay maamulka Hirshabelle inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa dhowaan inaan sameyno howlgallo lagu bacsanayo cadowga nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida degmada Ceel Cali iyo degmada Buucable iyo deegaanada hoos yimaada, deegaanka Wardhabeyn iyo deegaanka Baar ilaa iyo deegaano kale. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahay ka saarno, maadaama ay dhibaato ballaaran ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaankaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano howlgalladaas. Xildhibaanada kaleo saaxiibadeyna waxaan ugu baaqayaa, wax macnaba keenayso in aad suud xerato, aad mukayf guri aad ku jirto, dadkaagiina lagu maarayo. Madaxtinimadaasi wax macno ma keenayso. Waxaa macno keenayo inaad qoriga qaadato oo aad horkacdo ciidanka horeynayo cadowga, adigoo muxuu ahay u dhaartay dadka iyo deegaankaba. Haddii aad dhimatana aad tahay shahiid. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankaba iyo madaxda iyo inta xukuumadda ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay dagaalka kan ah oo muxuu ahay lagu qaadayo cadowga nabadiidka inay kasoo qayb qaataan. Annagu waxaan rabnaa in muxuu ahay waxaana dhibay caafimaadkii aan la gaarsiin karin, dadkii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waa waxaasi waa u dulqaadan waynay.
Waxaana uu sidoo kale maamulka Hirshabelle ka dalbaday inay qalabeeyaan ciidamada loo yaqaano macawiisleyda.
Ciidanka howlgalka aan rabna inaan ku sameyno waa ciidan macawiisley ah. Ciidankaasi haddii ay howlgalku ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan culaysyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, anigu sector 4 iyo sector 3 kala saari maayo. AMISOM waxaa laga rabaa, waxay u timid in ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Kuwa gobolka Hiiraan joogan waxaa loogu talagalay inay caawiyaan dadka reer Hiiraan. Waxaa macnama keenaysa inay Hiiraan meelna ka caawiyaan, meelna ay ka aamusaan. Waxaan leeyahay marka AMISOM, ciidankaasi howlgalaayo oo macawiisleyda ah, culays kastoo yimaado inaad u gurmataan, wax kastoo aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddii macawiisley ay noqdaan bari qoraxsan ay is abaabulaan oo ay dagaallo ay la galaan cadowga Soomaaliyeed, meel kastoo xabadda ay ka socoto inaad u gurmataan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan leenahay marka howlgalkan kana wuu soconayaa, wuu bilaabanayaa. Ciidankaasi guutada shanaad iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad. Dhammaan muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad ugu qayb qaadan kartaan fikrad, waxaad ugu qayb qaadan kartaan dhaqaalo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay inay jiifka ka kacaan, haddii jeefeen ay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ay istaagaan, ay ka qayb qaataan howlgalladaas.
Mustafa Cali Cadow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Warka duhur ee idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaad weli dhegaysanaysaane, markana gobolka Gedo. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaas, iyadoona Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka oo ku sugan gobolka Gedo qaarkood la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaabba ay ka saareen deegaano ku dhow magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cali Maxamed Xasan, oo ku sugan magaalada Baardheere oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saari doono inta u dhexeyso degmada Ceel Waaq iyo sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana maanta ciidamadu ay kusii jeedaan deegaano kale oo horleh oo ka tirsan gobolka Gedo.
Oo ay ugu magac dareen mataqaanaa howlgallada xaragada ay xarakada ugu magac dareen meelihii daaqa mataqaanaa dadka shacabka ahaa ay xoolaha mataqaanaa roobka uu ka daayay, shacabka ayay raaceen, waxay samaysteen meelo jagboonti ah oo mataqaana Baydhabo iyo isku xidh magaalada mataqaanaa Baar Dheere, Liclaan meesha la yidhaahdo iyo mataqaanaa Dhobley iyo wadada oo isku xirta balaha Baar Dheere iyo Ceelwaaq dhexdeeda 25 kilomitr, 30 kilomitr, intana ilaa 63 kilomitr ayaan ka oranay. Ingaa mahad iska leh. Waxaan Allah subxaana watacaala aan uga been sheegaya ma aha, ama mataqaana aan aniga aan ka been sheegaya ma ahan. Annaga dhankanaga khasaaraha hal qof ayaa dhaawac ah, ayagana shan qof ayaa meesha looga dilay, waana laga guulaystay oo mataqaanaa waana laga guulaystay oo aad iyo ayagahana waa laga qabtay, oo hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan.
Ciidamada difaaca qaranka oo ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan oo Shabaabka looga sifeynayo gobolkaas ay ka wadaan deegaano ku dhow magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Iyadoona saraakiisha ciidankaas hogaaminaya ay sheegeen inay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland.
Kalluumeysatada Kenya waxaa laga mamnuucay in ay ka kalluumeystaan xuduud badeedka Soomaaliya ee dalka Kenya ay Soomaaliya la wadaagto. Siduu mar kale faahfaahinta warkan ku hayo Xuseen Washington.
Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay sababo dhinaca ammaanka awgeed u mamnuucday dhammaan dhaqdhaqaaqyadii kalluumeysiga ee ka baxsan xeebaha meel ku dhow xuduud badeedka Soomaaliya. Taliyaha booliiska gobolka Lamu ee dalkaas Jose Kinyawi ayaa waa Kinyeri ayaa sheegay in dhammaan kalluumeysatada Kenyaanka laga wada mamnuucay in ay u kalluumeysi tagaan Raas Kamboni iyo deegaanada kale ee ka baxsan degmada Congo ee deegaanada iyo dhammaan deegaanada ku hareereysan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Jose Kinyeri oo wareysi khaas ah maanta siiyey wargeyska The Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku celceliyey in sababo dhanka ammaanka loo mamnuucay in loo kalluumeysi tago xuduudka waa xuduud badeedka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in la xiri doono qof kasta uu ku dhaqaaqa goobaha la mamnuucay, isagoo sheegay in goobaha ku teedsan xuduudka ay ka dhacaan shirar lagu tahriibinayo dadka badeecadaha kontaroolka iyo daragsiga.
Waa mahadsantaha Xuseen Washington. Nin qaxooti Soomaaliya ayaa ka badbaaday fal uu isku dili lahaa, sida warkan kusii faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Saacadihii hore ee saakay oo Isniin ahayd ayaa la sheegay inuu qaxootigii ugu badnaa uu ku jira nin Soomaali ah ay isku dayeen in ay isku dilaan deegaan lagu hayo qaxootiga oo ku yaala magaalada Port Moresby oo ah magaalada ugu weyn ee dalka Papua New Guinea ee koonfurta badweynta Basifiga. Shabakada wararka ee Scope oo laga leeyahay dalka New Zealand ayaa maanta waxay qortay inay jiraan qaxooti magangelyadoon ah oo ka badbaada qorshe ay isku dili lahaayeen. Qaxootiga Soomaaliga ah oo 30 sano jir ah ayaa la sheegay inuu saakayto uu iska lalmiyey dhismaha balakoonka xarunta lagu hayo qaxootiga ee lagu magacaabo Grand Motel oo ku taala Papua New Guinea. Ninka Soomaaliga ayaa la sheegay in la badbaadiyey kahor intuusan isdilin. Qaxootiga kale oo u dhashay dalka Iiraan oo 31 sano jir ah ayaa isagana maanta si xun isku dhaawacay isaga oo doonaya inuu isku dilo xarunta qaxootiga lagu hayo. Labada ruux ee qaxootiga u kala dhashay Iiraan iyo Soomaaliya waxaa loola cararay xarumaha caafimaad ee ku yaala halkaasi, gaar ahaana xarun lagu magacaabo Pacific International Hospital, mana la kala cadaynin xaaladda ilaa iminka ku sugan yihiin. Qiyaastii 50 qaxooti magangelya doon ah ayaa lagu ilaalinayaa xerada lagu magacaabo Granville Motel, waxaana lagu waramayaa in halkaasi ay ku sugayaan in lagu daaweeyo cisbitaalka lagu magacaabo Pacific International Hospital. Inta badan qaxootigaasi ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay sugayeen in la daaweeyo. Tirada guud ee qaxootiga ka badbaaday isdilka iyo sidoo kale shilalka ka dhacay ee lagu hayay cisbitaalka, gaar ahaana jasiiradda Manus ee magaalada Port Moresby, ayaa waxay gaarayaan in ka badan 30 ruux tan iyo markii doorashada federaalka ee ka dhacday dalka Australia bishii lasoo dhaafay ee May 18-keedii. Qaxootiga magangelyo doonka ah ee lagu hayo jasiiradaasi iyo sidoo kale jasiiradda Papua New Guinea, qaxootiga magangelyo doonka ee lagu hayo jasiiradda Manus iyo sidoo kale Papua New Guinea ayaa waxa ay ku haminayaan inay Australia ka helaan magangelyo qaxootinimo. Afhayeenka isbahaysiga ee Refugee Action Coalition oo lagu magacaabo Ian Rintoul ayaa waxa uu sheegay inaysan dowladda Australia weli aysan haynin qorshe ay dib u dejin lagu siinayo qaxootiga sida sharci darrada loogu hayo jasiiradda Manus ee dalka Papua New Guinea ku dhowaad 6 sannadood.
Waxauu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxaa la filayaa in ay maanta booqasho 3 maalmood ah uga bilaabato dalka Britain, isagoo ka qaybgeli doona munaasabado iyo kulamo ka dhacaya dalkaasi. Waxaa la filayaa inuu maanta la kulmo boqorada Britain, isagoo islamarkaana la kulmi doona ra-iisul wasaare Theresa May, taasi oo xilka ka degeysa 7da bishan Juun. Maalinta Arbacada ah waxaa Donald Trump uu ka qaybgeli doonaa munaasabada 75 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta loo yaqaano D-Dayda ee ku beegan markii ciidamada isbahaysiga ee dagaalkii labaad ee dunida kuwaasi ay ku galeen gudaha Faransiiska si ay ula dagaalamaan Naasiga Hitler bishii Juun 6deedii sanadkii 1400 waa 1944-tii.
In ka badan 9,000 oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga ayaa lagu dilay laguna dhaawacay dagaalkaasi.
Ugu dambeyntiina, ciidamada sida degdega u howlgala ee SRF ayaa la sheegay in ay waaberigii hore ee saakayto kala ceriyeen dibadbaxyaashii fadhin jiray afaafka hore ee xarunta dhexe ee taliska militariga dalkaas oo ku yaala caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Guddiga dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ee CCSD ayaa sheegay in saddex qof oo ka mid ahaa dibadbaxyaasha saakayto lagu dilay rasaas ay ciidamada ku kala ceerinayeen dibadbaxyaasha, iyadoo tirada guud ee dibadbaxyaasha geeriyootay ay gaarayaan ilaa iyo shan qof. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalka Suudaan waxay sheegtay in ay waajib tahay in ciidanka ammaanka Suudaan ay xoojiyaan weerarada ka dhanka dibadbaxyaasha iyo dadka rayidka ee kale. Qoraal ay safaaraddu soo dhigtay barteeda Twitter-ka oo waxa ay ku sheegtay in golaha militariga ay hayaan talada dalkaas ee ay qaadi doonaan mas-uuliyadda arrintan. Warar haatan soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka sida degdega u howlgala iyo booliska ay weerareen isbitaalka Royal Capital Hospital, islamarkaana ay.